Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Garadag, ayaa taageeray waanwaanta nabadeed uu ka wado Boqor Cismaan Buurmadow degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kalena wuxuu xabad joojin buuxa ka bilaabmay degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Dhallinyaradan iyo waxgaradkan waxay duco buuxda hawada u mariyeen Boqor Cismaan Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeeyey waanwaanta nabadeed ka waday degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeertay, buraanburna ka tirisay abwaanada gobolka Sanaag, Xaawo Siciid Ayaanle.
Nageeyo Timirdoon, waxaan halkan ka taageerayaa nabadda uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay kuwii odhan jiray ee Hargeysa ka odhan jiray boqorkay ka dhaqaaqi laada, waa kaa maanta dhex fadhiya ee u dibjiraya ee u guuraynaya. Waxaanu leenahay filinka marka la daawado atooruhu ma dhinto. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan, nabadda aad maanta ka shaqaynayso Ilaahay baa kugu guureynaya. Boqor, Ilaahay arrinkaa ha kugu guuleeyo. Labada beelood ee walaalaha ah ee isu ilmaabtiga ah ee isu habarwadaagga ah ee balaayadu ka dhex dhacdayow, waryaadhaheen, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay nabaddiinna, nabadda ha la taageero. Nabadgelyadu waa wax wacan. Caafimaad jiri maayo, dhaqaale jiri maayo, ganacsi jiri maayo. Maanta Ceel Afweyn anigu ma teginin dhoweyd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Siciid Ducaale Cilmi, waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo inta kala shaqaynaysa nabadgelyada ay kaga shaqaynayaan degmada Ceel Afweyn iyo inta ay hareeraha ka xigta, labada beelood ee walaalaha ee isleynayay in badanba. Waxaan leeyahay boqorka, aan leeyahay waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu taageeraynaa nabadgelyada aad ka shaqaynayso. Ilaahayna ha kula garab galo oo ha kula qabto baanu leenahay. Haddaanu nahay dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan bulshada degmada Gar Adag, waxaanu taageeraynaa nabadgelyada laga wado Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Nabaddu waa qaali ee uu hormuudka ka yahay boqorku. Waxaan leenahay inteena kale aynu ku taageerno nabadda, aynu ka shaqayno, aynu ka dayno wixii farafarayn iyo xasarad iyo ma garanaysaa wixii shaydaan ka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Faahiye Cali, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo wufuudda la socota iyo nabadda ay ka dhaliyeen beelaha walaalaha ah ee gobol Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Waxaanu taageersannahay haddii aanu nahay shacbiga reer Somaliland dhammaantiiba, ninkii bukaa waayeelkii, waxaanu taageersannahay nabadda ka dhacday Ceel Afweyn. Waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Boqorkana waxaan leeyahay wax weyn baad ka qaadatay meesha, xaasidkaagana cajabo ifyo aakhiraba wax weyn baad ka qaadatay. Beelaha walaala ana waxaan leeyahay nabad baa naas noogu leeyahay, nabadda hala adkeeyo, annana waanu idinku taageersannahay. Magaaladiinna way ka hadhay degmooyinkii kale.
Anigoo ah Maxamed Cawad Barre, ka hadlaya degmada Garadag, waxaan leeyahay naba colaadaa ka dhacday gobolka degmada Ceel Afweyn ee in badan soconaysay, in nabaddaa uu wado Boqor Cismaan Buurmadow in Ilaahay uu ku guuleeyo. Dadka shacabkaana waxaan leenahay waxba walaalayaal idinkuma kala maqnee, Ilaahay haisukiin beerkiina burcad ha isu mariyo.
Abwaanadu dhalatay gobolka Sanaag, weliba degmada Garadag. Waxaan taageerayaa shirka Ceel Afweyn ayaan taageerayaa, nabadda Ceel Afweyn ayaan taageerayaa. Horena waanu taageeray, haddana waan taageerayaa. Buraanbur na waan ka tirinayaa. Ilaahay ha ku anficee. Bismillaah. Baadaan ka bilaabay bisinkaan ku geynayaa, bushaara wanaagsan iyo baaqsan baan hayaa. Laba qabiilo oo isdhaayaan qadarinayaa, laba qabiilo oo isdhaayaan dhex qaadayaa. Dowladda Somaliland way ka murugsan tahay, dhammaan golayaashu gilgilo ka kace mar hore.
Cuqaashiyo culimaduna cadimay yahay. Shacabka Somaliland shoog ayaa ku dhacay, shaydaan baa ka shaqeeyay nacasan caqligu shaqayn. Laba qabiilo oo islaayaan qadarinayaa haddii.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishiga caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.